Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakiim Fidan. Waxay ka wada hadleen waan soo qaadan doonaa. Midkan kale ee xigo isagana waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, waxaa weeye waa Taye. Waad garanaysaan ninkaas gaaban ee yarkeed arkaysaan, waa ninka hadda u matalaya Etoobiya. Iyagana safiirka waxay ka wada hadleen barnaamijkan waan ku faaqidi doona haddii ba yiraahdo. Sawirka kale ee ku xigo isagana inuu fogaabaa dhici karta, laakiin waa Abiy Axmed oo u hanjabaya marka iyada ah Ismaaciil Cumar Geelle. Kolley kulankaasna waad ogeydeen, haddiinan ogeyn waad idinka dabageyn doona haddii ba yiraahdo. Kan ku xigo waa Masar, ninkii ahaa ee Sisi. Sisi maanta wuu hadlay, wuxuuna sheegay in Soomaaliya hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, wax walbo ay inooga baahdaan wuxuu yidhi Soomaaliya garab baynu u nahay. Haddaba qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, aan kusoo qaadan doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno dalka Maraykanka, waxaa ka dhacay kulan kaasi oo u dhexeeyey amaba uu garwadeen uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan, isagoo weliba si gooni gooni ah oo la kulmay labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Saad waad arkayseen babaa garoonka halka la taagnaa hal goob bay ahayd, tiir cad baa meesha ka dhexeeyey, kursigii la fadhiyey hal kursi mataqaana yuu ahaa, laba kursi iyo ku kala fadhiyeen goobta sawirka ay ku galeen. Marka waxaad moodaa halkaas in kulan uu ka dhacay ah in ay saddexdaba ay wada fadhiyeen, kadibna sawirka gooni gooni ay u kala galeen. Waad arkaysay sida meesha kaaga muuqatay. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ilaa iyo hadda asagoo ku adkaysanayaa go'aankiisi hore ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay qabaan ee ah bad iyo bari Soomaaliya inaan cag la soo gelin karin. Itoobiyana waxay leedahay maya, daris baynu nahay, wax isiiya, wax ii ogolaada, wax isiiya, ku qabso ku qadimaysa caadi iyo Etoobiya wadii mogtahay. Arrintaas marka waxaa weeye waxaa kama soo bixin kulanka, waa lasu afgaran waayey, waa lagu kala tegay. Laakiin inta waxay ka qaybgalayeen kulanka Qaramada Midoobey ka socday ay ka qaybgalayeen. Isla maanta lafteeda waxaa iyadana kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxay ka wada hadleen iyagana in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, xiisada geeska ka taagana loo baahan yahay xal in laga gaaro, xalkeedana loo baahan yahay in Maraykanna ka qayb qaato, Soomaaliyana mataqaana kaalinteeda iyadana ay qaadato. Biden wuxuu ballan qaaday xiisadaasi in ay soo afjari doonaan, ayna sida Etoobiya ay rabto aysan ku socon doonin. Marka halkaas waxaa la sheegay Etoobiya inay wejigabax ay kala kulantay, maadaama Maraykanka uu dhowr jeer uga digay in gobolka aysan colaad aysan gelinin. Dowladda Masar, Cabdifataax Asiisi maanta wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Masar markii ugu horreysay ma aha oo Soomaaliya ay garab istaagaysa. Marka xaqiiqada laga hadlo, dadka waxay ku leeyihiin Etoobiya annaga mataqaana xilligii dhibkan haystay wayna garab qabatay wixiga. Haa, waa run. Xilligaas Masar waxaa haystay Xusni Mubaarak. Xusni Mubaarakna dhowr iyo labaatankii sano ee u haystay Masar waa dhowr iyo labaatankii sano ee wax exercise ee Soomaaliya aysan u yeelan ayna garab qaban lahayd. Laakiin waxaa intaa ka horreeyey Anwar Saadaat haddii uu yahay iyo ninkii kasii horreeyey ee Jamaal Cabdinaasir iyo kuwii kasii horreeyeyba intaba exercise bay Soomaaliya u lahaayeen, wayna garab taagnaayeen. Xitaa dowlad daakhiliya xilliga annaga aan lahayn, dadka inaysan wadagelin ma dhici karta dhalinyarada hadda joogo. Dowlad daakhiliya waxaa weeye waa dowladdii Soomaaliya ee hadda, dowladda hadda joogta aan intaan kasoo baxday ee gumaysiga, dowladdii ka horreysay oo xilligii loo diyaarinayay dowladnimada in Soomaaliya ay madax banaan ay qaadato, dowlad baa la sameeyey oo la yidhahdo dowlad daakhiliya la yidhaahdo, oo Soomaalida ay iyaga ay lahaayeen. Laakiin mataqaana xataa guddoomiyaasha lagu soo darayay mataqaana Talyaaniga iyo ay ku jireen bay ahaayeen iyo Ingiriiska. Laakiin intaa wax ka dambeeyey marka Soomaaliya wax banaan ay qaadatay, way la wareegtay. Xilliga iyada ah Waxay soo saartay Masar, waxay inoo keentay safiir iyo mataqaana Soomaaliya ay keentay, kana shaqeynay ama la shaqeynayay SYL iyo sidii gobonimo lagu gaari lahaa. Marka Masar taariikh dheer bay kusoo marnay, wax maanta bilaabanayo maaha. Marka aan dib ugu noqono, marka Masar waxay sheegtay maanta in hiil iyo hoowa ay Soomaaliya la garab taagan tahay, wax kastoo ay nooga baahatay waxay dhaheen waan siinaynaa. Sida hadda ka horba ay sameeyeen 1964 xilligii mataqaanaa dagaalkii ay Ethiopia soo qaaday Masar, xilligan waxaa joogay Jamaal Cabdinaasir. Muxuu sameeyey? 5000 oo ciidan ayuu Soomaaliya u tababaray, hubkoodii mataqaana wuu siiyey, diyaaradaha wuu siiyey. Ciidanka cirka ee Soomaaliya ee hadda joogad arkaysaan ama xilligii Siyaad Barre ee dowladii kacaanka kow waxaa yegleelay oo bilaabayba iyaga ahaa Masaarida oo inoo sameeyey. Waa garan kartaa marka Masaaridu in iyaga laftooda ay xiriir soo jireen ah Soomaalida inuu ka dhexeeyey. Annaga Masar waxaan isku qabsan karna mana xuduud nagama dhexeeyo, keliya calaaqaad guud baa naga dhexeyn kara qura. Sawir waxaa jiray dhawaan ayaan tusayey oo ahaa ninkii wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye horta nin siyaasadda aada u fahansan wey, siyaasadda iyo dhanka u jaanqaadaysa markay u socotaba fahansan wey. Saas oo ay tahay waxaan arkaynay Abiy Axmed oo mataqaanaa indhaha guduudan u waxaanay. Horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi dowladda ka awood badan tahay ay u malaynaysaa kale ay ka hooseyso, markii ay gooba qarsoodi ay joogaan kaamira laga waxaynayn, waxay u wada hadlaan si qayaxaan bay u wada hadlaan. Wallaahi billahi saasaan kugu seeban lahaa, caadi baa iskugu sheegaa, wax mataqaanaa qarnay maaha. Dowlad ka awood badan tahay waxaa weye farta ugu yartaa. Markii baraha loo soo baxaa, suud loo soo xiranaya, waxaa ka wada hadalnay iskaashiga caalamiga ah, inaan xiriir wada samaysano, inaan ka iska waxaas afka wey wax ka jira malaha. Dadkaa loo sheega, xaafaddaa loo sheegaa, wax ka jira malaha. Laakiin sida caadiga ah hoos markii loo wada hadlayo xaalku wuu adag yahay. Marka Jabuuti waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa arkayseen inaas uu gubayay. Sawirka waxaan usoo qaatay marka nacayb aniga aan necbahay Ismaaciil Cumar Geelle maaha, waa nin adeerka jeclahay weeye, wax badan na taray. Markaa laga hadlo wax badan noo dhimay, wax badan uuna taray, labadu wuu leeyahay. Laakiin Itoobiyaanki baa xalay wareejinayay oo ay lahaayeen Jabuuti iyo wax kaas sheegaysaan Soomaalidaba wakaas koodii ugu habboonaa inaha faraha ka gelinina iyo markaan soo qaadanayo iyo baraha bulshada aada u soo gelinayeen. Marka waxaa weeye xaalku saad moodaysaa mataqaanaa ma ahan. Geeska Afrikana sida la filayo wuxuu noqon doonaa goob dirir ama colaad bay noqon doontaa xagga laga hadlo. Maraykan hadda xilliga la taagay ee Soomaaliya la safan yahay oo la socdaa, laakiin anytime wuu isbedeli karaa. Ruushka wuxuu la socdaa hadda mataqaanaa Ethiopia, laakiin wuu u sheegay maalin, wuxuu yidhi war xilligan siday xaaladdu ku socoto, markaan aragnay Fano iyo jabhadahan wax kuu kacsan iyo Masar wax ka imaanayo, war xaaladdu mataqaana ma sahlane, isdhig isdaadi way u sheegeen. Laakiin Abiy Axmed waa ka diiday arrinta iyada ah, wuuna ku adkaysanayaa in colaad uu galaya. Intaasaan daawadayaal muuqaalkan aan jeclaysan kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibada.